Duqah degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa munaasabad casho sharaf ah ku maamusay hay-adda Hadiya Medical oo iyadu ka socotay dalka Switzerland, waxayna sanadihii ugu dambeeyey hay-adda Hadiya Medical ku sugnayd isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, muddadaasi oo isbitaalka Gabiley ay ka hirgelisay waxqabad lama jeertay. Waxaana munaasabadani casho sharafta goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdilaahi, mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddada joogtay runtii Hadiya Medical Suite waxay joogtaa iminka muddo ku dhow 4, 5 sano, 4 sano. Waxayna shaqada la bilaabeen agaasimiyahan iga horreeyey, Dr. Deeqa Cumar Xaaji Siciid. Waqtiga ay joogeen waxay qabteen wax la taaban karo, iyagoo oo isbitaalka guud ee Gabiley ka caawinayay aasaaska nolosha. Waxay ka bilaabeen inay markii ugu horreysa ka caawiyaan cisbitaalka guud ee Gabiley biyaha, laydhka iyo infrastructureka, inay cisbitaalka dhisaan halkii uu waqtigana uu shaqeeyo. Waxay kalay sameeyeen inay horumariyaan biyaha cisbitaalka, iyagoo sameeyeen meelaha adeegyada bulshada ka socdaan sida qalliinka, umulaha, inay geliyaan biyo diiran iyo solar system.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu halkan ku qaabilno oo aynu mar labaad soo dhawaada nidhaahno groupka ama hay-adda Hadiya Medical Swiss, oo runtii saa ka dhawaajiseen waxa weeye waxqabad la taaban karo gobolka ka samaysa, oo siduu doctoorku sheegaya aynu u aragno saaxiibka dhow ee cisbitaalka gobolka Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo marka afraadba. Wuxuun baan ugu talagalnay, maadaama ay u yimaadeen howlihii iyo taageeradii joogtada ahaa ee cisbitaalka sii jireen, inaanu ka maamul ahaan aanu xafladdan ku nidhaahno soo dhawaada, waana mahadsantii aanu nidhaa. Ka dhawaajiyeen hamigooguna uu yahay inuu cisbitaalku la mid noqdo cisbitaallada runtii horumaray ee khaasatan dalka Switzerland. Runtii farxad bay noo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa caawa farxad weyn inoo ah inaynu halkan kulan ugu qabanno cid gobolkeenna ku leh credit wanaagsan oo yacni waxqabad wanaagsan. Waxqabadada meelaha wax laga qabtaa way sii kala wanaagsan yihiin, iyadoo waxqabad oo dhan uu wanaagsan yahay, haddana caafimaadku waxa weeyaan waxa koobaad ee bulshadu maaragtay meelaha laga horumariyo ay kow ka tahay. Ciddii meeshaasoo kale wax kaa tartaana waxay kugu leedahay abaal gaara. Aada iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxqabadka ay ka qabteen isbitaalkeenna. Agaasimuhu uu sheegay, odayaashu way sheegeen, meeyarku uu sheegay, dhammaan reer Gabiley haddaynu nahay waxaan isaga markhaati furay in waxqabad wanaagsan ay isbitaalkeena ka qabteen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan leeyahay halkaa inaad kor uga sii kacdaan.
Geesta kale iyaguna waxaa casho sharaftani ka mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda Hadiya Medical, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hore aan qaaday baa waxay ahayd runtii anoo uga bixi doonaa dee inta dambe iyo faahfaahinteedaba. Ballantayda hore waxay ahayd in aanu gaadhsiino cusbitaalka Gabiley intaanu gaadhsiin karno almost standardka Swiskeena inaanu usoo dhaweyno. Taasa waxay keentay in aanu mar walba keenno sanadkii laba jeer ama saddex jeer, kolba sidii ay nagu suurto gasho, mishiino kala duwan ama dad ka shaqeeya oo horumariya cusbitaalka.
In isbitaalka sidii horeba u ballan qaadeen ee halka uu taagnaa aad kasii horumarisaan. Xilliga aan wada joogno, aan wada shaqayn jirnayna, kulley ballanqaadadii aan ballan qaaday xaqiiqatan.
Ballanqaadadii intoodii badanna way fuleen. Waxay noo harsanaa malaha partnership laba isbitaal, isbitaal Swiss and isbitaal Gabiley oo la mideeyo, joint. Halkaad ka timaadeen idinkaan ku jecelahay meesha lafteeda, idinka saad wax noola qabateen ayaan ku jecelahay. Swiss, meesha Switzerland idinkaa weyn.
Idina mar walba timaadaaba waxbaad noo timaada. Maantana waxaad sidaad sheegteen waxqabadkii baad la socotaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad u qaaliya waa soo dhaweynaysa yaa si wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa.
Waayaan Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.